In Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1da Oktoobar 2022. Gabagabadii, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddada 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa wakhtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.
Waa guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo wakhtiga uu hadlayay ay taariikhdu ku beegnayd 24-kii Sebtembar sanadkii 2022. Waxa uu ka hadlayay shir jaraa'id oo ay goobjoog u ahaayeen dhammaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, isla markaana ay ku shaacinayeen inaanay qaban karin doorashada madaxtooyada oo markaas 50 maalmood wax ka yara ay ka hadhsanayd, balse waxa ay Xuseen inay farsamo ahaan ku qaban karaan muddo 9 bilood ah oo kasoo bilaabmaysa 1-dii Oktoobar sanadkii hore ee 2022. 9-kii bilood ee farsamo ahaan uu qabsaday komishanku waxa ka hadhay 5 maalmood oo keliya, iyadoo ku eg 30-ka bishan aynu ku jirna ee Juun 2023. Caqabadaha farsame ee markaas ay sheegeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland dhammaantood waa kuwo dhammaaday, haddii ay tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, wareegga kaadh qaybinta codbixiyayaasha iyo kharashka lagu qaban lahaa howlahaas. Fiidnimadii maalinta Khamiista ee bisha Juun ay ahayd 22 sanadkan 2023 ayay ahayd markii komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen inay soo gabagabeeyeen kaadh qaybintii ka socotay dhammaan gobollada kala duwan ee Somaliland, marka laga reebo deegaanada ay colaadu ka taagan tahay ee gobolka Sool, iyadoo ay ka horreysay diiwaangelinta oo hore iyadana loo dhammaystiray. Daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland, shacabka dalka iyo saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah ayaa isha ku haya Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iminka uu miiskooda saaran yahay go'aanka ay ku qaban lahaayeen doorasho. Waxaa sidoo kale si weyn loogu dhegtaagayaa inay jawaabo waafi ah ka bixiyaan jadwalka ay qabsadeen, sababaha uu dibudhacu ugu yimi iyo goorta ay iminka qabanayaan doorasho, maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin doorashooyinka dalka ee islamarkaana howlihii kale la dhammaystiray. Qodobka lixaad farqadiisa koowaad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka Somaliland, xeer lambar 91/2020, waxa uu awood buuxda u siinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka inay iyagu cayimaan waqtiga la qabanayo doorashooyinka dalka, iyagoo raacaya shuruucda kale. Dhowaan ayay ahayd markii xogo laga helay kulamo ay galeen komishanku lagu ogaaday inay Xuseen inay qaban karaan oo keliya doorasho wada ogol ah oo heshiis siyaasi ah ku timid, sanduuqa oo la dhigo kadib howlaha kale oo dhammaaday. Waa xalka ay soo jeedinayaan khubarada iyo beesha caalamka oo wararkoodii ugu dambeeyey ku adkeeyey una sheegay madaxweynaha Somaliland. Somaliland waxaa ka taagan khilaaf doorasho oo siyaasi ah islamarkaana soo jiitamayay sanadadii ugu dambeeyey. Muddaxileedka madaxweynaha Somaliland marka laga reebo bilihii hore, waxaa Somaliland ka taagnaa khilaafyo siyaasi ah oo marba meel marayay. Muranka hadda jira iyo kala fogaanshaha daneeyayaasha doorashooyinku waxa uu salka ku hayaa sida ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka muddo dhaafay ee Somaliland laga sugayo. Ma muuqdo ifafaale xal lagu abuuri karo marka la eego mowqifka madaxweynaha Somaliland iyo mowqifka isbahaysiga mucaaradka, balse Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa iska leh sharciyadda ay ku qabanayaan doorasho haddii dhammaan marxaladihii kale soo dhammaadeen. Muddadii ay Somaliland jirtay oo ka badan 30 sano waa khilaafkii doorasho ee ugu muddada dheeraa, maarana loo waayo. Waxaa xallin kari waayey guurtida Somaliland, odayaasha dhaqanka, ganacsatada ugu waaweyn, ururada bulshada iyo shakhsiyaad si iskood ah isu xilqaamay. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo hela dhaqaale islamarkaana ku dhawaaqa jadwalka doorashada waa xalka keliya ee falanqeeyayaashu ay arkaan, iyadoo indhaha dadweynuhu ay u jeedaan dhanka komishanka. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.